Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Muxaadaradeenna, walaalayaal, waxaan uga hadlaynaa soo dhoweynta iyo u diyaargarowga bisha Ramadaan. Run ahaantii waxaan dul istaagaynaa culimadeenii salafu saalix, asalaf saalix, oo ummaddan muxamediyada ugu khayr badnaa. Waa culimadii noolaayeen quruuntii dahabiga ahaa, qarnigii koowaad, labaad, saddexaad, waxa ay bisha Ramadaan ku soo dhoweyn jireen. Sheekha la yidhahdo Mucalla Alfadli, Mucalla bn Alfadli, wuxuu yidhi salafu saalix waxay ahaan jireen inay ducaystaan bisha Ramadaan markii 6 bilood ka dhimanta. Waxay dhihi jireen: "Allaahuma ballignaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaan naga aqbal." Saasay dhihi jireen. Waad dareemi kartaa, annagana maanta bishii oo 10 beri iyo ka yar ay ka dhiman tahay ayaa laga yaabaa inaan khaafiliin iska nahay ama moognahay, ama qaarkeenba uu dhibsado, yidhaahdo: "Wara bishii badarka iyo biyaha la joojinayo maa timid?" oo culays ay ku noqoto. Culimadaasna waxay ahaayeen ahlullaahiga ah, 6 bilood oo ka dhiman bisha Ramadaan ayay sii ducaysan jireen. Markay Ramadaan dhammeeyaan oo ay soomaanna waxay dhihi jireen: "Allahuma taqabal mina Ramadaan, Ilaahu Ramadaankii aan soo soona naga aqbal." Ilaa 6 bilood oo kale ayay sanadka saas u ducaysan jireen: "Ilaahow naga aqbal oo kuwo lagu qadiyey ha inaga dhigin." Sidoo kale sheekha la yidhahdo Yaxya bnu Abi Kathiir, culimada wuxuu ka mid yahay ummahaadka ay wax ka wariyaan, siba Bukhaariga iyo Muslim. Sheekhaasi markii bisha Ramadaan la gaaro, waa min sigaari taabiciinna waa ahaa, taabiciinta yaryar uu ahaa oo asxaabtii uu soo gaaray. Wuxuu dhihi jiray: "Allahuma sallimna ilaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaan noo dhiib oo kuwii Ramadaanka loo dhiibo oo Ramadaan gaara naga dhig. Wasallim lanaa Ramadaan, Ramadaanna Ilaahow yacni naga sallimso oo yacni waxa weeye Ramadaankii inaynu camal fiican la nimaadno Ilaahow noogu deeq. Watasallamhu mina mutaqabalan, haddii aad naga qabato oo Ramadaankii aad naga qaadana oo aan cibaadadiisii dhammaynana, Ilaahow naga aqbal." Saas ayuu dhihi jiray sheekha Yaxya bna Abi Kathiir raximahu llahu tacaala. Sidoo kale sheekhan la yidhaahdo Sufyaan Athawri, oo culimada muxadisiinta waaweyn ka mid ah, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, oo weliba saxiixeynku ay u badan yihiin axaadiistiisa, asagana bisha Ramadaan haddii ay soo gasho waxaa ka sugnaaday, waxaa la yidhi Sufyaan wuxuu ahaan jiray taraka jamiica alacmaal, acmaasha oo dhan ayuu ka tegin jiray. Awalba axaadiis iyo cibaadaad kale unbuu akrin jiray sheekhaasu, nin adduunyo dabaasho ma ahayn, laakiin Ramadaanka wuxuu u faaruq noqon jiray, watafaraqa, wuxuu faaruq u noqon jiray oo u howldayn jiray calaa tilaawati alqur'aan, Qur'aanka akhriskiisa. Acmaashii kale, cibaadaadkii oo kale dhan waa ka tegi jiray, maadaama yani waxaa loola jeedaa cibaadaadkii oo sunnada ahaa oo Ilaahay ugu dhowaan jiray, maadaama Ilaahay uu yihi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan", bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Marka waxaa la dooni qof walba oo muslim yahi bisha inuu soo dhoweyn fiican iyo farxad fara badan iyo maaragta dadaal iyo haddiiba Ilaahay caafimaad uu ku gaarsiiyey inuu niyeysto oo inuusan sanadka dambe gaarin. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nawaafajiyo culimada wan wanaagsan oo salafu saalixna raadkoodana qaadsiiyo. Muxaadaradeena intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.